Kulanti wacan wanaagsan, halkaani waa Ardaaga TV. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen oo amaro culus duldhigay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay amarkan culus? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweyne Farmaajo lagu hor istaagay in soo dhoweyn loogu sameeyo garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo warqado loo qaybiyey ciidanka ammaanka ee garoonka. Haddaba yay tahay cidda bixisay amarkan? Xog ayaa kaga hayaa daawade. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo shir deg deg ah ku yeesha Muqdisho iskuna raacay qorshe ka dhan ah Lafta Gareen. Xogta saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso iyo calooshooda shaqaystayaasha jooga xilli Turkiga dalab adag ay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore naga soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maro culus wuxuu duldhigay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa amaro culus ku soo rogay, waxaana uu la wadaagay qorshayaal oo u degsan isaga uu doonayo inay fuliyaan, iyadoo ay socdaan howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ayaa waxa uu Lafta Gareen uu ku amray inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ay isaga baxaan daafaha magaaladana ay tagaan, halkaasna ay ka bilaabaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa waxaa loo fahmay in Lafta Gareen uu isaga diyaar garoobayo haddii ay suuragal lacalla ay noqoto in ciidanka dowladda laga yaabo in loo adeegsado marka mucaaradka ay isqabtaan dhanka Villa Soomaaliyana ay isku fahmi waayaan hannaanka loo wajahayo mucaaradka iyo doorashada soo aadan ee la filayo in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo. Isaga oo taas ka gaashaamanaya ayuuna ciidamada dowladda ee ku sugan Baydhabo wuxuu ka amray in magaalada isaga baxaan, islamarkaana deegaanada duurka ah ay galaan, howlgallana ay ka bilaabaan. Isla markiiba howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka khawaarijta ayaa tiri ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo dhanka dowladda ah waxay ka bilaabeen deegaano duleedka kaga beegan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ka qayb ah dagaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto difaaca shacabka, iyadoo ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano Koonfur Galbeed ah. Dhanka kaleetana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo ayaa laga hor istaagay in soo dhoweyn loogu sameeyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo warqado loo qaybiyey ciidamada ammaanka ee ku sugan garoonka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogeystay wararka la xiriira in Muqdisho imaan doono dhowrka maalmood ee soo aadan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo xubno u ololeynaya ayaa Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo kala duwan oo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta madaxweynaha, laakiin waxaa soo baxday warqad si hoose loogu diray ciidamada ammaanka ee dowladda, islamarkaana lagu dhejiyey gidaarada ama derbiga garoonka, taas oo lagu mamnuucay guud ahaan in garoonka diyaaradaha dhexdeeda wax soo dhoweyn ah aan lagu samayn karin mas'uuliyiin hore oo dowladda xilal ka soo qabtay iyo kuwa hadda jooga. Warqadan ayaa waxaa loo arkay inay tahay mid siyaasadeed, maadaama lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka uu ku soo wajahan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay dowladdu ay ku baaqsanaysaa amaba ay ku doonaysaa inay kaga baaqsato isku soo baxyo waaweyn oo magaalada loogu sameeyo Madaxweyne Farmaajo oo aad u taageeraan shacabka Soomaaliyeed intooda ugu badan. Dhanka kaleetana haddii aan eego, mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shir deg deg ah ku yeeshay Muqdisho, iskuna raacay qorshe ka dhan ah Laftagareen. Mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ee dalka Jabuuti oo dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa isku xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah loogu laabto, isla markaana loo sheego in mucaaradku ay go'aansadeen in Baydhabo xeelad iyo awoodba midii ay ku tegi karaan ay ku tagaan, isla markaana u ogaado madaxweynuhu in mar dambe aysan u dul qaado doonin tallaabooyinka Laftagareen uu qaadayo, iyagoo sheegay in markaan awooddooda ay isugu geenayaan sidii ay halkaas u tegi lahaayeen. Arrintan ayaa u muuqata in mucaaradka Koonfur Galbeed hadday quudareynayaan in Baydhabo ay tagaan, islamarkaana Laftagareen kursiga ay ka dhigtaan. Guud ahaanna wararkii ay ka daawanayseen Ardayga TV waa nageeta.